Waana Ilaahay u soo noqonnaa. Daarudunyaan joognaa maanta, fursad baan haysanaa innaku. Dadkii adduunyada ka baxay fursaday ku soo noqdaan ma haystaan, way socdeen. Marka qalbigaaga mar walba Ilaahay ha ku weynaado. Allah haddii cadamatullaahi qalbiga ay degta bay culimmadu leeyihiin, biqadri khawfaka min Allah yahaabu alkhalqu minka, wa biqadri xubuka lilaahi caza wajalla yuxibuka alkhalqu. Hadba intaad Ilaahay adigu aad ka cabsootid ayaa makhluuquna adiga kaa haybisanayaan. Hadba intaad adigu Ilaahay aad jeclaatid ayaa makhluuquna ku jeclaanayaan. Hadba intaad Ilaahay ka cabsootid. Kun lii kamaa uriidu akunu laka kamaa turiid. Xadiis alquds, Ilaahay baa le sidaan raba aniga ii yeel, saad rabtana anaa kuu seelay. Sideen rabnaa maanta innaku? Dadkoo dhan maxay rabaan? Cidhiidhiga inay ka baxaan bay rabaan, faqriga inay ka baxaan bay rabaan, dulliga inay ka baxaan bay rabaan, masaa'ibta inay ka dhex baxaan bay rabaan, diiqu sadriga inay ka baxaan bay rabaan. Waxalliya waxa aad kaga bixi lahayd cidhiidhiga adduunyada iyo cidhiidhiga aakhira waa maxay? Xadhigga Ilaahay qabso. Waa tii saxaabigii Rabciy ibnu Caamir uu u sheegay maaragtaane madaxayweyntii reer Furus, Rustum, Allaahu ibtacaanaa ilaykum buu ku yidhi. Rustum qaa'id quwaat aljeysh buu ahaa. Rabciy ibnu Caamir baa u yimid oo loo soo diro, la yidhi orodoo la soo hadal. Hadday dagaal rabaanna diyaar baan u nahay, hadday sulxi rabaanna diyaar baan u nahay. Rabciy ibnu Caamir markuu u yimiday wuxuu yidhi, annaku sidaad noo malaynaysaan ma nihin, waxaanahay dad Ilaahay adduunka u soo saaray baan nahay. Yaana soo saaray? Ilaahay. Linukhrija man shaaa min cibaadati alcibaad ilaa cibaadati rabbi alcibaad, wa min diiqi addunya ilaa sicatiha, wa min jawri aladyaani ilaa cadli alislaam buu ku yidhi. Cajiib. Waxaan adduunyada annaku iskama nu imane, ummad la soo saaray baan nahay oo nebigeedii baa lala soo saaray calayhi salaatu wasalaam. Sida Nebi Maxamed caalamka loogu soo saaray inuu risaaladda uu gaadhsiiyo, ayaa annagana haddaan nahay asxaabtiisii Ilaahay baa na soo saaray buu ku yidhi. Linukhrija man shaa, si aan uga saarna kii doona cibaadada ay caabudayaan addoommaha sidooda ah, oon u saarna maaragtaana cibaadada Ilaaha waaxidka ah. Waa arrinka maanta muslimiintu ay fahmi laayihiin. Wa min diiqi dunyaa, ciriiriga adduunyada inaan ka saarna dadka lanoo keenay buu yidhi annaka, oon u saarna ilaa sicatiha, nolosha adduunyada ballaceega iyo balladhkeega. War gaaladu cidhiidhi bay ku nooshaa, cidhiidhi bay ku jiraan. Muslimku markuu diinta dhab u qaatana sica ayuu ku jiraa, sicatan fi risqi wa sicatan fi lmaali buu ku jiraa. Muminku sicuu ku jiraa, sica. Muminku cidhiidhi ma galayo. Nolosha waxa cidhiidhiga gelinaya waa maxay? Waa macsiyada. Nolosha waxa sicada gelinayana waa taacadda Ilaahay. Saasuu ku yidhi saxaabigaas, cidhiidhiga adduunyada inaan niga saarnaan u imanay annaku, oo nii saara nolosha adduunyada balladhkeeda iyo waasicnimadeeda. Wa min jawri aladyaan, adyaantan dulmiga iyo beenta iyo shirkiga iyo gaalnimada iyo khiyaanada ku dhisan inaan niga saarno ayaan adduunka u imanay buu yidhi annaku, oo nii saarno xagga cadaaladda islaamka. Jawri aladyaan, diinaha baatilka ku dhisan, diinaha beenta ku dhisan, diinaha dulmiga ku dhisan, diinaha khiyaanada ku dhisan ayaan u imanay inaan niga saarno, niga dhex saarno oon u saarno dadka maaragtayna diinta cadaaladda ku dhisan islaamka. Marka Rustum baa yidhi, aduma amiirkii ciidankaa tahay? May, anu mid jamaacadda muslimiinta ka mida un baan ahay buu yidhi. Markaasuu yidhi, waan soo tashan doonnaa iyo iska soco. U socday.
Nin buu u yeedhay markaa Rustum, wuxuu ku yidhi: 3 maalmood waxaan rabaa muslimiinta inaad u tagtaan, ood la cuntid, ood la seexatid, ood eegtid, deedna marka aad ii soo noqotood iiga war keentid. Sidii buu yeelay. Waa cuyuun. Saxaabadu ninkaa la soo diray jaasuuska way garteen, laakiin may dilina, way iska dhaafeen. 3 maalmood ninkaa jaasuuska ahaa markuu muslimiintii la joogay ayuu ku soo noqday baa la yidhi boqorkii. Markaasuu yidhi: maa waraa'aka? Ragga aad u tagteen kuu diray bal ka warran buu ka yidhi. Markaasuu yidhi: fursaanun binnahaari wa ruhbaanun billeyl buu ku yidhi. Maalintiina waa fardo oo diinta Ilaahay bay u halgamayaan oo inay diinta u dhintaan bay heegan u yihiin. Habeenkiina waa ruhbaan oo waa suufiyiin, habeenkiina waa cubbaad, maba seexdaana, gacmaha Ilaahay hoos haystaan oo Ilaahay bay baryayaan. Halka innagu khamriga aan cabbaynana, iyagu khamriga ma cabbaan. Halka innagu ballanta aan baajinaynana, iyagu ballanta ma baajiyaan. Halka innagu aan isdulmaynana, iyagu cadaalad bay dhexdooda leeyihiin. Halka innagu aan kala sarraynana, iyagu kala sarrayn ma leh. Kooga faqiirka, kooga qaniga, kooga madaxa, kooga mijaha, ma kala taqaanide, meel keliya wax ku wada cunaan buu ka yidhi. Ballan hadday qaadaanna ballanta kama baxaan, beenna ma sheegaan, khamrina ma cabbaan. Sida nolosha adduunyada innaku aan u jecel lahayna inay aakhiro tagaanba iyaku ay jecel yihiin buu yidhi. Cajiib. Lain kunta sadaqtanii layamlikunna maa taxta qadamaya haataya buu yidhi. Haddii aad tahay ka run sheegaaya ee sifaadka aad ii sheegaysid ee muslimiinta aad ku sheegaysid, hadday muslimiintu sifaadka ay leeyihiin, kursigayga iyo khasaa'inta dahabka ee hoostayda taalla maalinay qabsadaanba raggaasi way qabsan doonaan buu ku yidhi. Nolosha adduunyada, raaxada adduunyada, cisiga adduunyada, sharafta adduunyada, horumarka adduunyada, khayrka adduunyada yaalla walaalayaal ee dadku maanta ay raadinayaan, Ilaahay meel kale ma gelin. Ilaahay wuxuu geliyey inay ummaddu Ilaahay u soo noqoto bas, in Ilaahay loo soo noqdo. Watuubuu ila Allaahi jamiican, maxaa ku xiga? Ayuha almu'minuun lacallakum tuflixuun. Falaax baad doonaysaan, haa, soo noqda. Haddaad muslimiin, haddaad mu'miniin liibaan doonaysaan, soo noqda buu Ilaahayna leeyahay. Jamaacan maaha, keli keli maaha, jamcan, jamc jamc ku soo noqda. Ummaddu ha soo noqoto, ha toobad keento. Tuflixuun, falaax. Ilaahay baa falaax sheegay. War islaamnimada Ilaahay baa ku sheegay in lagu liibaanayo. Xaya cala asalaa, xaya cala alfalax buu mu'adinku leeyahay. Salaadda xaggeeda u kaalaya, liibaanta xaggeeda u kaalaya. Salaaddu waa liibaan, salaadoo la tukadaa lagu liibaanayaa. Meheradaada oo salaadda kugu dhaafta laguma liibaanayo. Amarka Ilaahay oo la qaataa lagu liibaanaa. Qad aflaxal ayaa liibaanaya, dadka iimaanka la liibaanaya. Salaaddii baa lagu leeyahay war liibaanta u kaalaya. Liibaan baa Ilaahay sheegay, Ilaahay baa liibaan sheegaya. Marka liibaantu diintay ku jirtaa. Diintaasina alxamdulilah innaka Ilaahay diinta uu ina siiyey, uu nagu dhaliyey. Wallaahi dadka waddanka ku nool boqolaal kun oo jeer baa la rabaa Ilahay inaan ku shukrino. Dal diintoodu midaysan tahay, caqiidadoodu midaysan tahay, madhabkoogu midaysan yahay, luqadoodu midaysan tahay ayaa Ilaahay naga dhigay maanta innaka. Waad arkaysaan caalamka maanta waxaa ka socda. Nicmaddaa Ilaahayna siiyey inaan ilaalshannaa laynaga doonaya oon hareeraha ka wada joogno, oo caamadeenna iyo culammadeenna, tujaarteenna, fuqaradeenna, odayadeenna, dhallinyaradeenna, dowladdeenna, shacabkeenna, waxaan ku faanaynaa waa diin. Waxaa la rabaa inaan diinteenna ilaalsannaa laynaga rabaa. Diintaan seen ku ilaalinaynaa markaas? Waa inay qalbigeenna ku weynaataa diintu kow. Marka labaadna nolosheenna diintu waa inay ka muuqataa, oo mujtamaceenna waa inay diintu ka muuqataa, dhallinyaradeenna waa inay diintu ka muuqataa, wiilasheenna diini waa inay ka muuqataa, gabdhaheenna waa inay diini ka muuqataa, tijaaradeenna diini waa inay ka muuqataa, xukuumaddeenna diini waa inay ka muuqataa. Mujtamac diiniya loo baahan yahay ummaddu inay isku beddesho, laanna zamankan maanta aan gallay waa zamankii diinta. Qof diin haysta unbaa badbaadiya, ogow. Qof diin haysta unbaa la jecel yahay.
Zamankan waa zamankii diinta weeyaan. Oo nabigeennaa sii sheegay sal allahu alay wasalam, almutamasiku bidiinihi kalqaabid cala aljamra. Waa zaman ayaa imanaya buu nebigu yidhi, sunnadayda ninka yidhahda waan qabsanayaa uu la mid yahay nin dhamac haysta, ha sii dayna xajiso. Waayo fasaadkaa badanaya, sharkaa badanaya, sharkaa badanaya, haddana sunnaha noolaanaya. Waa ka nebigu sheegaya, ka sunnaha qabsada zamankaas waxau la mid yahay nin dhamaxaya buu nebigu yidhi. Dhamac ma hayn karaysid, laakiin xajiso. Lilcaamili fiihinna ajru 50 rajulan. Ninka diinta sunnada markaa qabsada 50 nin ajarkood buu nebigu yidhi ayuu qaadanayaa. Saxaabi baa sare kaco yidhi, ma 50 annaka mise waa 50 iyo ka ah? Maya, waa 50 ininkaa buu rasuulku ku yidhi. 50 ininka fii sunani Tirmidi. 50 asxaabtii Nebi Maxameda ajarkoodii buu qaadan maanta ninka zamanka diinta qabsada. Natamasak, diinteennan qabsanaynaa insha Allah dhahda.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, ma tahay waalid ama qof doonaya barashada Qur-aanka ama u doonaya caruurtiisa? Haddii jawaabtaadu haa tahay, haddaba ka mid noqo bulshada ka faa'iidaysatay madrasada Nuurul Yaqiin oo qaab online ah ku baxdo. Waxaana kugu diyaarsan system iyo macalimiin tayo leh. Waxaa lagu bartaa Qur-aanka iyo tajwiidkiisa, higaada, qaacida nuuraaniya iyo tarbiyada Islaamka. Wixii faahfaahinna intaa dheer nagala soo xiriir nambaraha shaashada kaaga muuqda amaba soo taaba linkiga aan kuu dhignay hoos.
Waana Ilaahay u soo noqonnaa. Daarudunya joognaa maanta, fursad baan haysanaa innagu.